Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 11-ka bisha December 2025-ta. Habeen wanaagsan, waa jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaa. Waa maalin khamiisa, habeen jimca soo gelayso. Waa barnaamijkeena falaqaynta caawa aan kusoo qaadan doono xaaladaha gudaha, qodobadii ugu doorkaroon iyo xaaladaha dibadda Soomaaliya ka dhacaya, dibadaha Soomaalida joogtaa ku dhacaya. Maxaa ayana ka xusi karnaa? Waxaan aadaynaa insha Allah dhankaas iyo Maraykanka. Maxaa kelifi Soomaalida in la bartilmaamaysado ayuu noo noqon doonaa qodobka dibadda. Waxaa kelifi Soomaalida in la bartilmaameedsado ayaanu ka doodi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan nooga horey doonaa qodobka kaloo koowaad oo dalka gudihiisa, waxay tahay Muqdisho oo weli inkaarti Xasan Sheekh ay ku socoto. Hadda maxaa dhacay? Inkaarti maxay tahay? Wariyaha ka soo warrama magaalada Muqdisho ama idaacad ka mid a idaacadaha madaxa bannaan ee Muqdisho ka soo hadlay ayaa warkan aan ka qaadanay, Cab TV idaacad la yihahdo. Bal waxaan rabnaa inaan dhegaysano Cab TV, bal shacabka Soomaaliyeed xaaladda ay taagiin Cab TV iyagoo noo sharxi doona insha. Dhegeysta, waa isu soo noqonaynaa daqiiqad kadib. Inkaarta iyo waxa ka socda hadaad yaabto, waa markii ugu horrey, waa markii labaad oo culmo Soomaaliyeed inta isku soo baxaan gacmaha horsa yidhahdaan "Ilaahow Xasan Sheekh naga qabo." Hadday adduunyadan waa markii labaad, waa madaxweynihii markii labaad. Waan ogeen carwada saasoo kale culmo Soomaaliyeed kitaabba soo qaateen, Ilaahay u baryayay in Ilaahay kan shartiisa Ilaahay ka bixiyo, asigana inkaaraya. Marka haddana aan arra muuqaalka.
Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraxda ayaa ah mid sii dhacayso, gobolkana waa uu sii hoobanayaa. Koox waayeelo garcadaadayaal ah iyo haween ayaa Ilaahay ku ducaysanaya, iyagoo ka baryaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uun uu xukunka ka dego, sidoo kalena 6da bilood waxa ka yaray u harsan uu Ilaahay hal maalin oo qura ugu dhigo. Habaarkan iyo dacwada Ilaahay intaas la eg ayaa waxaa sababay kadib markii ay habeen ku baryeen xabsiga saqdii dhexe la geliyey, markii iyaga oo jiifo ciidamo ay u daateen guryahooda, sidoo kalena la dumiyey guud ahaanba, iyagoo kuwii diidana lagala soo baxay xabsigana la dhigay. Kadib soo noqoshadoodii xabsiga waxay ku soo laabteen dhulkii markii hore laga burburiyey, sidoo kalena dartiis xabsiga loo dhigay, iyagoo taagan albaabka doonayana in halkaasi ay waqti ku qaataan ilaa inta ay ka helayaan cadaalad amaba ay helayaan dhulkoogii. Odayaashan iyo shacabkan aan ka hadlayo sidoo kalena goobtaasi hortuuba.
Taasi waa Muqdisho iyo xaaladda dhabta ee ka jirta. Waad aragtay lamalena inkaarta iyo waxa ka socdaahi. Waa madaxweyne ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed inta meel soo fadhiistaan ay inkaarayaan. Ma malaynayay inay dadkaasoo dhan ee ducadooda isan aqbal ahayn. Waxaan u malaynaa Ilaahay dadka ducadooda la aqbalo waxaa kow ka ah ninka dadka dulman, musaafurka iyo dadka dulman. Waxaan u malaynaa insha Allah in Ilaahay ducadooda aqbali doono. Maxaa waa dad dulman dhibaataysan. Haddayse dulmanayna dee ducada ewleysan inkaartooda waxba tirin, laakiin waxaan xaqiijinaa inay dad dulman yihiin. Intaas bala aan ku gudubno. Sababta taas keentaa wax yar idin fahamsiina. Marka waxaa jirta dulmkaani waa uu soo socday oo waad og tihiin cabashada dadweynaha. Maxay ahayd tan cabashada dadweynaha waaye? Ay ka cabanayeen oo ay ka qaylinayeen oo ay ka hadlaayeen oo ay ka waxaa soo wariyey oo ku soo darsamay, saad ogtihiinba, ciidamada booliiska Soomaaliya. Marka dadaa marka waxay soo qorayeen, commenti ku soo qorayeen, booliisku shalay ayagaa dadka dulminaya, waa dadkii lagu shaqaysanaya. War ma ahane, booliisku waa laba qaybood: booliiskii Soomaaliyeed oo la yaqiinay oo sharciga yaqiinay oo aan la rabinba oonba shaqada oo aanan shaqooyinka loo dirsanba. Inta badan shaqooyin gaara ayaa loo dirsadaa. Ragga la howlgeliyo oo saldhigyada jooga oo daraawiish jooga oo saldhigyada jooga waa wiilashii shabaabka ahaa oo ayaga ehladooda u ahaa. Hadda fiir wiilka dekada jooga, Xasan Sheekh Walaashiisaa dhashay waa Shabaab. Fiiri, Shabaab ka soo goostay. Waxaa lamida xildhibaano aan aqoon lahayn. Caawa hal xildhibaanoo kamid xildhibaankaas aan tusaa. Xildhibaankan dadka xildhibaanada nooca nooc yihiin waay, nooc waa mid kamida waay, laakiin dhammaantood xubin isma dhaamaan. Xildhibaanada mid kamid ah in tusaa, ilma adeerayaalo. Bal ninkaas qof walba moogtahay, xildhibaan haddaad ahayd meelaa ka timid, goobaad ka timid, shaqaale dowlada ahayd, xafiis dowlad ka shaqaynaysay, ama haddaad ka shaqaynin waxaad ahayd ganacsate, ama waxaad ahayd nin maarata ii sheeg ee dukaanla ah, ama waxaad ahayd nin maarata harqaanla ah, ama waxaad ahayd adig profession, ama nin waxaad ahayd farsamayaqaana, adig waxaad ahayd waxa unbaad ahayd oo kasoo meelaa kasoo macallin baad ahayd. Laakiin inta badan xildhibaanku kama yimaado dadka ii sheeg technicationka kama yimaadaan, waxay ka yimaadaan dadka ehel u ah aqoon. Laakiin anaga waxaa noogu yimaado waxay tahay, bal ninkan xildhibaankaana idin maqashiinaan ma dulminay, laakiin waxaan ka rabaa xildhibaanada noo joogto waa noocaan oo kale. Carar yaa ii sheegi kara shaqada ninkaan uu hayay? Aniga waa idin sheegi doona, waa iigu markhaati furaysiin. Wallahi ninaan aqoon u leeyahay maaha, laakiin waa imaginationkii, waa inaan ku dambaaba iska suuragal. Laakiin ninkaasi waxaan u fahmi karaa shaksiga uu yahay ama shaqadu hayay ayaan fiirinaa. Marka idi baldaawad waxyar waa isku soo dhaqanaa.
Kuhay, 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 waa ka degahaa, waa cargaaga. Waddankun waa garguurtow hayaa, dalcadda ha ka kicin shalraha. Kuhay, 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 kuhay.
Maxaa ka fahamtay ninkaas, ilma adeerayaalo? Carar ninkaasa ii sheegi kara waxa weeye. Bal isku day inaad soo qortaan ninkaas shaqada uu hay jira mataqaanin. Ninkan aniga baabuuraan lahaa jirnay, baabuuraan lahaa jirnay, dibilyaal, baabuur dibil ah hataa lahaa jirnay. Dibile mahayn, laakiin dibile noociisa camal ahay, ma fahamtay? Seeshanta wuxuu ahaa seeshanta mu ahaa jira. Adi baabuur saas u ahaa jira, baabuur dhagax loo ahaa jira. Ninkan kirishbey u ahaa. Ninkan haddaan kuusoo koobo, kirishbey u ahaa. Kirishbooyga aniga marka waxaa ninkan hadalkiisa markaa maqlay, waxaa ugu soo dhacday wiilal baabuurta kirishbey nooga ahaa jiray ayaa markay ay baabuurkaas waxay ka daba wadaan alwaax iyo geed, adiga qoran waa geed. Marka meelaha qaarkood baabuurtu waa ayaga fuuli weynaa mogta, dhagaxay ka daba wada markaas ka daba wada. Marka waana ninkan marka daaqadu gacanta madaxu kasoo taagaa, markaasuu ninkaas waxa hadallada uu leeyahay, hadalladaas uu leeyahay maarata, ninka hadda uu leeyahay, ninkan uu leeyahay cargaag kuhay kuhay uu leeyahay sheeladihii. Markuu ninka ku hay baabuurka maarata ayuu leeyahay kuhay, asiga afka siina. Marka fiiriya sheekadii. Marka aniga daawaday muuqaalkan, waxaa ugu soo dhacay yaraanteydii baabuurtii nimanka nooga shaqey jiray hadal ku hadli jireen.
Kuhay, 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 waa ka degahaa, waa cargaaga. Waddankun waa garguurtow hayaa, dalcadda ha ka kicin shalraha. Kuhay, kuhay.
Marka fiiri, ninkii ugu soo dhacay mogta, waxaan dhahay ninkaa nimanka inuu kamid yahay laga yaabaa. Haddaan qiyaasay ninkaa igama yara, hadduusan iga weynin, hadduu iga yaryahay inaa moogi, laakiin waxaan qiyaasi karaa ninkan iyo dadki aninkii aan wiilasha aan hadalkooda dhegeysan jiray say u sheegaayeen. Sida waxaa ugu soo baxday ninka inuu kirishboy baabuur ahaa, baabuurtan maarata ii sheeg, weliba dibilayaasha oo dhagax laga daboodo alwaax. Marka dadkaasaa xildhibaan noo ah. Ninkaas xildhibaan sharci dejiye muxuu ka noqon karaa? Haddii gaadiidka maarata iskaashatada gaadiidka la geelahay, waxbay ahaa lahayd mugta. Weliba iskaashatada gaadiidka waxay u baahanta aqoon u baahan tahay, iska gee xataa maaha, xataa ilaa guddiga iskaashatooyinka haddii laga dhigi lahaa xataa waxay u baahan tahay aqoon u baahan tahay. Laakiin shaqada uu ku fiican waxay tahay waa inuu kirishboy ahaadaa ama darwal u ahaadaa oo loo dalacsiiyaa darwal. Marka ninkaasu waxaa lagu leeyahay weliba jarnaal waa lagu leeyahay kuhay kuhayda ah. Okay, waa dhegeysanana. Nin kalaa ku xiga asaga, nin kale asna dhegeysta, ilma adeerayaalo, waa idin sheega.
Kuhay, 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 waa ka degahaa.
Dan idin wadin labaad.
Ninkaana ila dhegeysta. Ninkan wuxuu ahaa jiray afkiisu ku sheegaa. Ninka dadka lagu shaqaysto ka mid yahay.
Sababtoo ah asoo Shabaab ah ayaa korneyl laga dhigay, waa la keenay, bis waay asiga daacadu yahay. Marka wuxuu caddaynaa inuu Shabaab yahayna, asaa meel cidlaa la soo istaagay, asaa meel weliba dad u laayay, dad u xasuuqay, asaa meel la soo istaagay. Ninka booliiskaana maxaa laga rabaa? Waa inuusan ahaanin urur koox oo ka mid aha aysan lug ku lahayn dembiyo. Fiiri, ninka booliiska markuu la qorayo waa inuu ahaadaa ninaan hore dembi u gelin, horena qayb uga qaadan urur siyaasadeed, kooxo iyo ururo hubaysan midnaba. Marka fiiriya, markuu hadalkaas yiri waxaa la rabaa xilka in meesha looga dejiya, waa sharciga saas waa. Marka dhegeysta, asaa wuxuu isku caddaynaa inuu yahay mooryaan adag ka furta. Dhegeysta.
10 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan. 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay
5,000 oo wiilna oo Soomaali iskugu dileen. Ilma adeerayaalow, ninkii yidhi waxaa lagu qanciyey anoo 20 sano ka hor, waxaa lagu qanciyey in Shabaab inaan dadka Soomaal qor u qaato oo aan dad soo laayo, 5,000 oo wiilna ay dhimatay meesha aan joogay ee qayb ka ahaa, mise qoftaas dembiilayn? Ninka lagu shaqaysaayo oo Shabaabka ninkaa waa. Marka booliiska loo oo hadda Xasan Sheekh u shaqeeya waa kan. Wiilal kaloo badanaa jira saldhigya jooga oo ayagan saasoo kale ah, laakiin waxaan ka xasuustaa wiilka oo abtiga u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dekadda jooga oo gaashaana sara ah, gaashaan wuxuu yahay ma aqaana, mise kabtan waa ma aqaana, kabtan amu yahaba ma aqaano, laakiin waan soo baari doonaa insha Allah. Liiskan insha Allah bal noo raadina hadda, waa noo akrinaa nimanka saraakiisha ah oo Shabaabka ah ee booliiska u shaqeeya, booska booliiska shaqadooda laga bixiyey. Nimanka booliiska waa nimanka daqayline oo aad ogeydeen oo meelaha laga jibiyo oo guryaha loogu tegey oo la leeyahay oo Shabaab beelaha looga dhigayo oo la rabo in la laayo oo Shabaab laayo waayo. Taasna waxaa waaye waa idiin soo bandhigi doonaa, laakiin bal ninkan hadalkiisa dhamaysta.
Madax noqdaan maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo bedeshaan ay shacabkii qaldaan inay isku dayaan laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiiloo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inay ka fooljignaataan, waxaa la rabaa.
Okay, adiga u celinaa marka, adiga Shabaabka soo goostay ayaa u celinaa. Okay, waa mahadsan yahay, halkaad ii joogto. Waxaan rabaa marka inaan bal u gudubno qodobkii kale. Kaasi waa arrimaha dalka toddobaadkii la soo dhaafay, waxyaabaha aan is leenahay ee ugu doorka roon ay ka mid ahaayeen. Waxaan rabnaa bal inaan u gudubno maxaa Soomaalida, su'aashaan aan rabaa in anaa ka jawaabo, adinkuna waa ka jawaabi doontiin. Waa qodobkeen labaad oo arrimaha Soomaaliya. Qodobka waxay tahay, maxaa aduu is leedahay Soomaalida waa lagu maagay? Madaxweyne Trump waxyaabaha uu Soomaalida inta badan uu focus u saaray maxay tahay? Aniga haddii aan is iraahdo, waxaan is leeyahay waa badihin jawaab meelo badan, nudqooyin badan, laakiin waxaan soo qaadanaa saddex ka mid ah ama afar ka mid ah qodobada ugu door karoon aan is leeyahay. Waa laga yaabaa inaan qaldamo, waa laga yaabaa inaan waxay qaldamaan, laakiin saa is leeyahay qodobada aan is leeyahay maanta waa u sabab oo sababtaasaa sabab is leeyahay. Waxaa u horreeya horta waxaa u hordaa waxay mar walba ay ku matelaan ama is yidhahdaan waa gabadhan ayuu maarata naga caashaqay, gabadhaana xoogaa gabadhaanu naga caashaqay, gabadhaanu arki waayey. Waxyaaba saasaa dadka qaarkood ku andacoodaan. Gabadhan keliya maaha. Horta dadku inay fahmaan waayo. Marka horeysa waxaa nagala urina waxay tahay Soomaalidu waa dad aan asal madorsho ah. Asal madorsho waxaa la yidhaha shay haddii wax kasta lagu daro aan bedelmaynin oo asalkiisii weligiis ahaanayo, macnaha shay aan isbedelayn. Soomaalidu marka waa dhacda dad isbedela oo markaan Yurub soo galnay, dadaa Yurub markay soo galeen nolosha say ahaayeen iyo dhaqankoodii diintoodii ka tegay, waa iska jirta meelo badanay dad badanaa saas dadina sidoodii u haystaa.
Laakiin aan isweydiinay, waddamada Carabta markaa fiiriso, Carabta markaa fiiriso ama Carab haddii la fiiriso, ugu yaraan 7 milyan ama 8 milyan ku nool Maraykanka. Qurmaha Carabtu waa naga badan yihiin, saa ogtihiin. Carabta ilaa waxay intay maaqan ilaa dhowr iyo 20 duulo ah. Marka hadday Yurub soo galaan ama Maraykan soo galaan, waa milmaan, lama arko, tayadoodu way luntaa. Laakiin Soomaalidu Ilaahay wuxuu u gargaaray, waxay wataan saddex dhaqan ummadaha kale ma laha. Waxyaabaha annaga Ilaahay noogu niceeyey kamid tahay. Horta ninka Soomaaliga ahi marka koowaad uu ku leeyahay, ku dhihi maayo reer hebel, ku dhihi maayo, war Soomaali meeshaan ma degan tahay, war Soomaali meeshaan ma degan tahay oo ku bilaaba. Kow deegaan wuxuu raadinaa meeshu saldhigaayo inay Soomaali degan tahay. Adduunyada waxaas lagama helo. War meel Soomaali degan tahay lee bedelo, war meel Soomaali ma joogtaa. Waxaa kaaga yaa badan, waxaa kaaga yaa badan mugtahay qofku marka ay safarkeedii iyo nolosheeda soo marto, waxyaaba ay soo qortaa jirta mugta ay soo aragto. Runtii xataa safarada meelaha markay safrayaan, waddamada isku gudbayaan, waxaa arkaysaa meel Soomaali martay calaamada oo logtay ama fariinaad arkaysaa oo leeyahay war hebelow, war anaa meesha soo maray, saas waxa cabsanin. Waxyaaba fariima xataa isu reeyaan Soomaalidu. Waxaan arkayna kuwa Maraykanka markay tahriibayeen ee igaga sheekeeyey, waxay yidhahdeen meelaha soo marno dhan fariimo Soomaaliyeed ayaan helnay oo na dhiirigeliyey. Marka waxaan rabaa inaad fahamtiin, Soomaalidu waa dad keliya ee markay meel waddan tagaan, war Soomaali ma degan tahay? Haa, iigee. Soomaaligaas wuxuu rabaa hado, Soomaali meesha raba ka soo jeedo, ar Soomaali, Soomaali maa tahay, walaal soo dhow, gurigu soo gashanaa, wuu soo dhaweynaa. Soomaalinimadu taas horta uu qiimaanta dunida. Wax Etoobiyaan raasa arki mayse, meeshii la geeyo kaskaga qarca adduunyada. Soomaali dadkaas horta Ilaahay wuxuu ku nagu nimciyey waay. Midda labaad, Soomaalidu waxay leedahay oo ay la timid waxay tahay waa dad organic oo is aruursada. Marka tan lafteedu waa mid waa organic. Meeshay degaan waxay jecel yihiin inay isbiirsaan, meeshaas isbiirsaan inay ganacsi abuuraan. Biirsigaasu wuxuu abuuraa ganacsi, ilaa ummaddu markay isu timaado ayay wax samaysan kartaa, ganacsi abuuraysaa. Midda saddexaad waxaa waaye dad diintii iyo dhaqankooda uu ka muuqdo, dhaqankooda iyo diinta waa ka muuqataa. Ma ka haraaya ninaad gurigiisa tege, macawistiisa waa taalaasi. Masaajidkaa tege, Soomaaliya fadhida. Masaajidkaa tege, masaajidka Soomaaliya dhistaa lagu leeyahay. Haddaad fiiriso masaajidada ku yaalla, bal imisaa dunida muslim ku dhaqan? War haddaad tirso masaajidada hadda waddamada reer galbeed ku yaal, fiiri cidda qoyska qabiilka dadka ugu badan waa Soomaali bis, qolo kastoo Soomaaliya ku jirta. Marka waxaa waa dad dhaqankooda diinta waa asal ma gurshaan. Horta annaga dad saasaana, dadku markuu saas yahana bulshada dunida kale waa ka soo ifbaxaa oo waxaa leeyahay war ciddaa orod badana, war Soomaalida orod badana. Meel kastoo aad tagto dukaamada Soomaalida aawena lagu leeyahay. Bal meel walba tag, haddaad tagto Stockholm haddaad tagto waxaa lagu leeyahay haa, meesha dukaamada Soomaalida u badnaaya xaggee waa lagu sheega, waa arkay. Macnaha fiiri, dad waxaa waaye organic oo soo socda, iska dhex ganacsada, shirkad ah. Marka dad organic waa nimco Ilaahay sii waa. Meel aad marti ku noqonaysa male, meel kastoo aad dunida ka tagtahay dad Soomaaliya, war wiil Soomaaliya oo safara meesha ku arkan soo leexsho ku leeyahay, magaciisa ma yaqaano, meeluu ka yimid ma yaqaano. Ani markaa Yurub soo gelaya saas ahayd, dad Soomaaliya soo dhowey, na deji, na geey meelo qabiil, wallahi qabiil guryana siixi. Ilaahay waddaan qabiilkooda aqaan iyo magacyadooda hataan magacooda hataa ma xasuusto, Soomaalinima igu soo dhaweeyey. Marka waa dad saas, alxamdulilah, ka socotaas waa midda kale. Marka taas waa ka muuqanaynaa. Muuqashadaas waxay keentay annagoo 30-kii sano ugu dambeysa Maraykanka joognay inaan markii xisbiyadii aan noqono dad xisbiyadii wax walba ku soo baxa, ganacsi ku soo baxa, dad waxaana isla markii bright, dad iftiimaan noqon. Taas marka waxaan kaloo noqonay dad musification dadka dhex galay oo macnaha siyaasaddii meel marka dhex galnay ee doodihii maarata wax walba aana ka cabsanayn, dhiiran afkaartii ninkii caddaanka shalay waxay arkayaan ninka caddaanka ninkii nin madow inta soo hor istaago soo rabo ulama xisaabtameen.
Soo rabo ulama hadlayn. Ninaa waa aan saaxiib baa, ninaa waa shaqay jirnaa, su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Warnin, waxaan ku weydiinaa, Soomaalidu salaan gabdhaha Soomaalida inay salaamaan ma ima ogola. Gabar Soomaali weligii salaan igama qaadin." Wuxuu see u dhacdaa wurini, maxaa dhacay? Markaas wuxuu culture miya mase maya? Waxaan waa diin, diintaa diidayso. Wuxuu yidhi: "Waayahay, Falastiinta kuwa ah haa iyo Iiraanta iyo kuwan waa islaamaan, maxaa dhacay?" Waxaan dhahay: "Waxay ku salaamaanaan," dhahay dadkaas. Ilaa aniga su'aasha inaan ka fakadaa la rabaa. Waxaan dhahay: "Muslim iyo gaala leeyihin, marka maybe inaysan muslim ahayn, ma muslim waay, maybe ina muslim aanay ku leeyihin, laakiin muslim ahayn laga suuragalaan," dhahay. Laakiin Soomaalidu muslimadooda sax waay. Oy yes, haddaan fahmo means Soomaalida Soomaalinimadu muslimnimadu dhab waay, ha muslimadu dhab waay. Saasay kuu diidaan qofta muslimka, diintaa ku diidaysa inaa gabar ajnabi ah insan nin ajnabi salaamin. Maxaa waay? Waxaan aniga weligii gabar ima salaaminaa dhahay, oo adiga maan weligaa lagu salaamin, weligii gabar Soomaali ima salaaminaa dhahay. Ilahay iga cafiyo salaamta moogta, laakiin moogta waa laakiin waagaan sidaa u weynaano adiga maaragtay ah waagaan saan fahamkeen u fiicnaaday ma salaamba macaan anaaba damiir u siinaad inaan gabar saas salaam u taago, damiir ima siinaayaba dee, anaaba diinta ii diidayba. Marka dhallinyarnimadii iskuulka markaan dhiganayna waa laga yaaba inaan salaantaas aan ku dudegi jiray xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waayihii dambe dowladdii marka dhacday waxaa u qabtaa diintu inay aad u soo kobcday. Kobcaasu wuxuu keenay in diinta loo dhowaaday. Taas waxay keentay marka in dadkii uu sanaado. Marka sheeka sheek keentay, sheekada la dheeraatay, ninkii waxaan ku qanciyey marka gaaladu marka waxay fahmeen ama dareemeen reer galbeed dad bulsho ka ayagaba ka faanaysa, bulsho iska maarata iskala weyn. Gabadha caddaanka ama wiilka caddaanka wuxuu u fahamsanay nin madooba oo kor u soo fiirinaya. Madooba markaan ku leeyahay caraba ku jirta oya Latin Americana ku jira. Marka waxaan arkay nin qof asigaba iskala weyn, asigaba uusan yasi karin, asiga aan u arkin, u arka qof lamida oo ama asigu ka sarreeyaba. Marka madaxooda ka weynaaday, taasina meesha ku jirtaa. Qodobka labaadna waa taas bulshada ka soo nuura ka soo dhex baxday iyo dhexgal oo bulshada dhaqso dhex gashay. Waxaa kaloo jira marka ayaana dhihi karaa Maraykanka laftiisu waxaa keena waxay tahay in weerarkan nagula soo qaado. Waxaa keena waxay tahay taariikhda aad ku asteysan tahay Maraykanka oo dunida u awooda badan oo kibirka cirka ku socday oo dunida iskula sarreeyey ayaa dagaal galay Soomaaliya, dagaal galay. Ciidan Maraykanaan xabad lagu soo ridan weligeed ma dhicin ilaa dagaalka Vietnam ma ahane. Macnaha jabhada ku eri karta ama shakhsiyaada ku eri kara isma uusan lahayn, kama diyaar garoobin. Ciidanaa soo galay dal dagaalo sokeeyaaho, isiga maaragtay isheeg wuxuu cunay, wuxuu cababa, qoriga aawaata hunguri u arkaba, jaanis u arka ayay soo galeen. Dagaal xabada lagu bilaabay waa 93-dii. Dagaalkaasu waxaa ku dhacay qabjabkii Maraykanka dhacay meeshaas, qabkii Maraykanka markaasoo dhaawacmo. Markaas kadib waxaa bilaabatay in Maraykanka uu dhul dambe uusan ka dagaalamin uu cashar ku qaato. Wuxuu arkay macnaha ewel mogtahay dadkan afka dagaalka hubka iyo teknolojiyada haystaan waxaa ka daran dagaalka afka. Dagaalka afka oo reer galbeedku ku dadka ay ku habsaan, wax walbay haystaan, wax walbaan haysanaa, waa burburinaynaa ciidamadeena, meel walba wax ka arkeena. Marka ad afaa lagugu dilaa askarigii. Markii askarigii Maraykanka la arko waa la cararaa. Marka waabsigaas marka iyo cabsidaasu waxay ayaa loo waabsana, dunida dhan waa ka cabsiyeysa. Marka adigii hilfaa u qaaday maku jeclaana. Marka taas lafteedu waa noqdo adig kuu maqan waay, ama qol ha geysto ama qabiil ha geysto ama qaranka Soomaaliya ha geystay. Hadda waa la ogyahay dad yaraa geystay, laakiin hadday wanaag ahayd iyo hadday xumaan ahayd, wax adig kugu waa waxaad maanta adiga aad ku asteysan tahay. Hadday xumeed hadday iyo hadday fiicneedba, adigaa qaatay oo adigaa maanta Soomaaliya dhulka Maraykanka ku jiitay ayaa ka hor taala. Hadday marka cuqdo ahayd oo kaa xumaadeen, xumaantaas Soomaalida u hayaan. Marka la soco, waa inaad ogaataa saanta meesha dhigayso barob inaad ogaato waay. Waxaan is leeyahay saddexdaas qodobba waa loola dagaasheen Soomaalida. Macnaha ummad muuqatay oo bulshooyinkii waddanka kaga soo horreeyey ama kaga tirada badnaa. Hadda Minnesota waxaa la sheegaya 100,000 oo qofaa degan. Dhulalka Soomaalidu aysan waxba ku lahayn oo ay martida ku tahay, sida Soomaaliya Soomaalidu Jabuuti iyadaa iskale, Kenya iyadaa iskale, Etoobiya iyadaa iskale oo qayba ku leedahay. Macnaa markaa waa leeda kule dhul aan ku leenahay Kenya, Etoobiya, Jabuuti marka laga reebo, dhul Soomaali deganta oo dad 100,000 degan yihiin ma og istaafurayaan dabaam raalahaada aan qaldamin. Waxaa laga yaabaa Afrikadan kale warka mahayo, laakiin waddamada reer galbeedka marka aan dhaho waddamada reer galbeedka, waddamada koowaad, waddanka koowaad waa Maraykanka, waa 100,000 oo qof laga helayo. Waxaa ku soo xigaan islee Ingiriiska 80, 70. Marka 100,000 oo qof, 100,000 oo ama 150,000 oo aa laga heli karaa Maraykan, ama 200,000 baa laga helo, laakiin adiga 100,000 waa laga helaa maleyna baalka Ingiriiska. Waddamadan kale hadda Norway oo kale 30,000 aa lagu sheega ama 35,000, Sweden 40,000 aa lagu sheegaa, 50,000 meelahaas, Jarmalka 60,000 meelahaas lagu sheegaa. Marka hadda waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo jaalidihii kale, waxaa laga yaabaa Algeria, waddanka tusaale Carabta haddii laisku daro 7 milyan inay degan yihiin laga yaaba Maraykanka, adigana 100,000 waxaa dhameenaa deganta. Haye, jaalidahooda ma muuqdaan. Mexikiyaanka, Colombiyaanka haddii la fiirsho iyo Latin American kale o dhanba ma muuqdaan. Adiisa u muuqato, ganacsiga ku muuqato, magaalada dhanaa qabsata, magaalada lafteeda waxaad ka tahay 2% ka tahay laleeyahay oon la yaabay magaalada 102 ka tahay, haddana adigu aad maamushaa. Waa wax cajiiba, barasaab gobolka usoo tarsantay. Fiiriya marka waxyaabahaas waxaa keenaya inaad muuratahay, waxaa imaanaysa in lagu soo weeraro. Qodobka labaadna waxay tahay kor aad ku fiirso bulshada dhexgalkii waxaa ka weyn ayagii ayaa istus ayaad inaad waddanka aada iskaa xigana aad dareensiisay oo soo garab istaagtay oo shalay ayagu gaalada ugu absadeen. Midda saddexaad waxaa waaye adiga taariikhdaada waxay tahay taariikh oo maaragtay marka horeba Maraykanka dhabax isku dhuftay. Waxyaabahaas oo dhan marka qofta ku neceb waxyaabahaas dhan waa isku dhufsanay mogta, waa lagugu soo weerara. Anu waxaan is leeyahay waa laga yaabaa in saddexdaas qodob ka badan Soomaalida lagu haysto. Waa laga yaabaa in qodobo kale ay jiraan oo laga yaabo tusaale ahaan doorashada soo dhow, wax saameynteeda inay arrintan kula leedahay waa suuragal. Marka intaasba waxyaaba kaloo is leeyahay hadda naga qarsanoo daha gadaashiis ku jira. Marka wariga dhammaantiis waxaan dareemaynaa marka Soomaalidu, laakiin ayadu saas ma ka warhaysaa? Soomaalidu saas ma ka warhaysaa? Taas waa arrintii aan ka hadlayna oo ah Maraykanka iyo xaalad taagan. Insha Allah dadkaan furayna bal aragtida dadka Soomaaliyeed bal fikirkay qabaan ee ku saabsan madaxweynihii Xasan, madaxweynihii oo shacabkii Soomaaliyeed ee ama dhibanayaashii ay inta meel xaarxaarteen inkaar ku qabsadeen. Kow waa u baahannahay. Midda labaad aan u baahannahay waxay tahay, qodobka kalaad u baahannahay wuxuu yahay Maraykanka Soomaalida maxaa loo beegsanaa? Bal aragtidaada adigana fikirkaada ka dhiib insha Allah, waa kusoo dhaweynana. Maxaad is leedahay fikirka is leedahay waa loo beegsanaa? Iyana bal fikirkaada maxaa waa toddobaadkan qodobada ugu door roon oo Soomaalida ay hadal hayaan waa labadaas qodob. Qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud inkaar lagu qabsanaa waa waxaan la yaab, waa kan waa wax aad ula yaab, waa la yaaban ma lahanoo dee waa imaanaysaa qofku hadday meel u ciirsto weyso ee la dulmiyey ee la dhibaateeyey, in adeerayaalo miyaysan qofkaasu aysan in adeer miyaysan qofkaasu aysan inkaartamayn? Ha, waa inkaartamaysaa. Bal dhegeysta inuu adeerayaalo wax oo wax been laga sheegaa maaha, waa wax saxa waa.
Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qoraxda ayaa ah mid sii dhacayso, gobolkana waa uu sii hoobanayaa. Koox waayeelo garcadaadayaal ah iyo haween ayaa Ilaahay ku ducaysanaya, iyagoo ka baryaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uun uu xukunka ka dego, sidoo kalena 6da bilood waxa ka yar ee u harsan uu Ilaahay hal maalin oo qura ugu dhigo. Habaarkan iyo dacwada Ilaahay intaas la eg ayaa waxaa sababay kadib markii ay habeen ku baryeen xabsiga.
Saqdii dhexe la geliyey markii iyaga oo jiifo ciidamo ay u daateen guryahooda, sidoo kalena la dumiyey guud ahaanba, iyagoo kuwii diidana lagala soo baxay xabsigana la dhigay. Kadib soo noqoshadoodii xabsiga waxay ku soo laabteen dhulkii markii hore laga burburiyey, sidoo kalena dartiis xabsiga loo dhigay, iyagoo taagan albaabka doonayana in halkaasi ay waqti ku qaataan ilaa inta ay ka helayaan cadaalad amaba ay helayaan dhulkoogii. Odayaashan iyo shacabkan aan ka hadlayo sidoo kalena goobtaasi hortuba.
War waa kaasa odayaashaas, hooyooyinkaas masaakiinta dhibkaas haysta. Marka waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo xildhibaanada noo shaqeeya oo xildhibaanaha aan leenahana waa noocan booliiska noo joogana, bal waa idin bara iyagana qosol aan ka dhammaan doonay.
Kuhay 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 kuhay, waa ka degahaa, waa cargaaga. Waddankun waa garguurtow hayaa, dalcadda ha ka kicin shalraha. Kuhay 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 kuhay, waa ka degahaa.
Dan idin wadin. 20 sano ka hor waxaa ka mid ah hogaamiyaashaas, 20 sano ka hor kuwa aniga dadan ka mid ah ku qanciyey inay inta qora qaataan dowlad ka hor yimaadaan, iyagoo dana gaara leh oo ujeeddadoodu ay ahayd inay madaxtinimo ku gaaraan, ujeeddadoodu ay ahayd inay dadka ku xukumaan, 5,000 oo wiilna Soomaaliyeedna iskugu dilay inay madax noqdaan. Maantay 20 sano kadib oo anigii aan garaas, anigii maalintaasay qoriga ii dhiiban aan garaadsaday, inay maantay haddana weji kale inta u soo beddeshaan ee shacabkii qaldaan inay isku dayaan, laga aqbali maayo. Shacab wax ka aqbalina, dhallinyara wax ka aqbalnina. Shalay hadday qaldeen jiilal kale oo 5,000 oo wiil oo Soomaaliyeed inay xukun tagaan ugu tageen, maanta shalay ma ahan. Waxaa la rabaa inay ka fooljignaataan, waxaa la rabaa
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Noocaasaa dowladda boliis noo ah. Boliiska Soomaaliyeedna cagaha difaac loo qaaday, boliis gaara la samaystay oo kooxaha Shabaabka la soo jeeda. Bulshada Soomaaliyeedna weli cabashadoodii halkeedii taaganta oo maxay leeyihin bulshada Soomaaliyeed? Waa kuwaana ilma adeerayaalo aba cabashadoodii weli waa taagan tahay, waa kuwaasa arkaysaa bulshada. Wax ka qabaa ma jiraan ila kii adiga u dacwoonaysaaba dadka ka cunayaa, kii dadka u dacwoonaya kaa u dacwoonaysaa, kii dadka cunaya. Maxay yidhahdeen marka fanaaniinta Soomaaliyeedna? Maxay yidhahdeen?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta.
Halkaas ayay maraysaa bulshada Soomaaliyeed. Waa ayaan daro inaan dadka Soomaaliyeed ay maanta dowladdii ay ku hirinayeen ay halkaas la taagan tahay, ay leedahay dadka Soomaaliyeed ha la bilaqayso, ha la boobo, ha la dhaco ay leedahay. Waa ka xuna taasina. Dadkiina laftoodii waa dadaan meel u cawdaan, ciddii u cabanayeen waa ciddi cunaysa, ciddii ay u cabanayaan ama ay u qeylinayaan waa ciddi cunaysa. Laakiin maalinaysan dadkaasu joogin ayaa la gaari doonaa, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Waxaan leenahay qabashada dadka Soomaaliyeed maanta maalinaan ahayn ayay horta marag u noqonaysaa. Dhibaatada runtii ay la gaarsiiyana dadka Soomaaliyeed wax salan maaha. Barakicinta, baabi'inta iyo dowladeynta iyadoo la adeegsanayo awooddii qaranka, dhaqaalihii, gaadiidkii Iyo maaragtay sharciyadii dalka oo aan loo adeegsanaynin sidii sharciga waafaqsanaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, waxaan leenahay tan waxay u baahan tahay in qof walba oo Soomaaliya sidaan uga qaban lahayn shabaabkan kuwa ah oo shabaab ka yimid ee dadka u dowladeynaya ee lagu ugaaranayo ee lagu shaqaysanayo iyo kooxda ku shaqaysanaysa oo maarata dadkii hantidoodii iyo maalkoodii burburinaysa, miday dhaco, miday boobto iyo miday baabiisaba. Wax la qaadan karna maaha, islaamnimadu ma qabto. Halkaad nagala socotaa oo warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeenii saacadlaha ahaa ee ahaa.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Haddaba warbaahinta keliya ee SWT, warbaahinta keliya ee shacabka Soomaalida adeegta, isla markaasina bulshada dhibaatooyinkooda soo gudbisa, markaasina noqoto mid ay dadka Soomaalida la wadaagto. Haddaba warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, waxay idin leedahay meel walba joog, meel walba ku sugnaa, aragtida fikirkaada waxaa laga yaabaa inuu mid wax dhisa noqdo. La soo xiriir oo la wadaag asxaabtaada, dadka adiga aad is leedahay ama fikirka is leedahay dalkaada iyo dadkaada iyo ixtiri kara. Dhankii baafinta ayaan u gudbaynaa annagoo markaan la baafinaya.
Baafin, baafin. Waxaan diyaanaa ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qoftii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka lala soo sameyn jiray qofka u nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaran si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkan Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Kanada degan oo familkiisa, qoyskiisa, anaga aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo si helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inaan nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacda dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye. Waxaad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adika oo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum.
Kaasina waa baafintii runtii oo dad Soomaaliyeed ee iswaayey dagaaladii sokeeye dal ka dhacay, dad eheladooda, qaraabadoodii iswaayey. Haddii aad hayso laftaada ama aad og tahay dad dhibaato saas ay ku dhacday, waa nala soo xiriiri kartaa. Waxba macnaa kuma jabna in lees inaad quustahay, wax macnaa ma samaynayso, laakiin weligaa lees lama quusto. Haddii qof kaa lumay ama uu kaa maqan yahay, ama walaa ka ha noqoto ama adeer ka ha noqdo ama abtiga ha noqde, waxaa fiican inaad baafin la marto. Waxaa laga yaabaa qofkaas in xaalad caafimaad xataa meel ugu jiro ama uu xiri ku jiro ama xanuun kale uu hayo. Marka waxaa fiicnayd mar walba inaad baafiso oo aad raadiso. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ee dunida daclada jooga, mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, haddaad hayso fikir wax dhisi kara as leedahay, fikir wax lagu hagaajin karo, fikir aad is leedahay fikirkaanu waxbuu dhisi karaa ama ummadaada waxbuu tari karaa, waa nala soo wadaagi kartaa. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad hesha, ummad caafimaad qabta, dal nabada iyo ummad nabad, dowladnimo cadaalad hesha. Dowladnimaduna waa dad wakiilkaaga ah, haydihii sharciga, sharciyadii lagu heshiiyey ilaaliya, say ahaydna ugu dhaqmo. Macnaheedu maaha inaan maanta markaan wasiir noqdo sidaan doono, ciddaan doonana aan shaqada keeni, ciddaan doonana aan keeno, saan doonana aan u dhaqmo, cidii la xisaabtana isa jirin. Hadda waa arkaysa ninka wax la xisaabtami lahaa, xildhibaanka arkaysa, waa xildhibaan ahaa jiray, maxaan ku idhaha lah, macnaha adduunyada waxyaaba loo waxyaabaha dunida haddii lasu sheego ama la macneeyo dunida laleeyahay ninkaana wasiir xildhibaan waa waxaad la yaabaysaba. Marka anigoo aad aad iyo aad ii soo jiidatay arrinta, marka ninkaan aan daawaday waxaan dhahay Ummadda wakiil uu yahay soo ayaan darra maysto. Ummadda u shaqeynayso ummaddeeni maa soo ayaan darra maysto. Ha madaxweynihiyaa hooyooyinkii masaakiinta carruurta dhacaya oo biliqaysanaya. Maxaa marka asiga aan ula yaaba? Asigu maxaa ula asigu meeshu ku ogyahay ilaani. Hadduu ogyahay xildhibaano nool oo cad nool oo xisaabtamaya, dalku intaas ma gaarin, ma gaarin. Waxaana keenaya xisaab inaan lala xisaabtamin, cid la xisaabtamay is jirin, cid xag maxaad wax u baysa aan ahayn. Mar kale aan ku naqanina insha Allah, mar kale ayaan ku dhaqanaynaa insha Allah.
Kuhay, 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 waa ka degahaa, waa cargaaga. Waddankun waa garguurtow hayaa, dalcadda ha ka kicin shalraha. Kuhay, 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 kuhay.
Wallahi ana qosol uga dhameeyno. Kirishboy asal ah wa yaa kirishboy asal ah wa yaa kirishboyda baabuurta, weli baabuurta waaweyn wa oo qoriga daabi ka qori weyn ka dabooda. Markay baabuurtaas inta badan breeg male moogtahay, dalcadda markay fuulayaan gadgaal usoo soconaan, markaas ha kuhay kuhay ha, markaas waxaa arkaysa asagoo ka dabooda geed weyn oo taaka ah. Marka qof walba mogtahay waxay taqaanay mogtahay soo qabsay mogtahay waxay taqaano ee wax ku cabiray mogtahay. Marka dowladdu wuxuu ka dhigay dalcadda baabuur fuula oo ka dhigano oo dalcaddii fuulaya oo asiga ilwax ka dabwadi jiray aa kusoo dhacay. Markaasuu yiri wallahi tanad tusaalaha kusoo qaadan kartaa uu yiri yah. Markaas kusoo qaata yah ninkaas yah ila aqoon kale wax ku cabiri kara male mogta, aqoon kale wax ku cabira male. Waddan saasaa ah xildhibaano inay wax noo qabtaan, xildhibaano dadka la xisaabtamaan aan sugayna. Marka ayaan dara soma adiga sugaa ka liita, ya adiga sugaaya aa ka liita, aniga sugaaya ka liita. Marka kaas oo xildhibaan noo yahay waa ka liidanaa inaa wax noo qabtaan. Waxaa ka liita ummaddan shacabka oo la dhacayo oo ayaga haddana iyagoo la dhacayo haddana kii dhacay u cabanaya, kii dhacay ayuu cabanaya. Sharciga ma fahamsana. War sharciga qoftaan hadday jebiso oo mas-uul tahay, adaa mas-uul ka dhigtay. Hadduu sharcigu jebiyo in adigu jebiso maxaa raa fiiri, maxaa diidaya? Gabadha booyaasta gurigaada ka shaqeysa ee lacagta qaadata, hadday alaabta iyo maacuunta aad gurigii iyo guriga inay nadiifiso loogu talagalay hadday nadiifin weyso, soo maha in albaab ka bixiso tira lacag ku siima orda ka tag. Marka adaa xilka kaa u dhiibtay inaa xilka ka qaadda waay. Hadduu adiga aad u dhiibto uu ku dhacayo, sababtaad adiga marka adigu ugu ogolaanay maxay tahay inuu ku sii hayo? Sharciga uu asiga buriyey waxaad adigu ilaalinay maxay tahay? Waxaas wax socaa maaha, caqliyadu ma shaqaynayso. Adaa liita, adaa qof liita. Wallahi ummaddu waxaa ummaddeena mashaqa ku dhacday, mashaqa ku dhacday. Aniga waxa yaabka ku dilay xitaa ninkii aniga dhacayay oo bilaqaysanayay oo arrinta aa loo dacwoonaa leeyahay, madaxweynow iga soo gaar. Ilaahay u maqan. Halkaas aa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah habeenka idin wacnaado. Waano Axmed Didacadda soo dubriday idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.